Qof kasta oo macaan qaba mu soomi karaa bishan barakaysan, mise waxaa jira dad laga reebay oo aan soomi karin?
Ka mid a markaa ruuxa sooman, gaar ahaan macaana leh, waxaa laga cabsadaa ugu badan ee dawooyinkana qaadanaya, waxaa ugu badan ee ugu caansan waa hypoglycemia weyn, waa macaanku inuu hoos u dhaco.
Qofka sooman marmarka qaar wuxuu ku fikri karaa dawada inuu iska daayaba, maadaama uu sooman yahay, soonku inuu u saxo glucose-kii jirkiisa ku jirtay. Marka dawadan uu qaadanaya waxay ku keeni kartaa in tamar darri iyo awood darri iyo waxaas. Marka ka waran dadka qaar hadduu qofku iskaba joojiyaba dawadii, hadduu iska daayo, saameyn noocee ay ku yeelan kartaa?
Waxaa weeyaan, xilli may tahay ruuxu inuu fastiga break gareeyo ama jabiyo? Waa su-aal muhiima, dadkuna inay fahmaan u baahan. Waxa weeyaan, xilliga horta ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan ee ugu horreeya waxa weeyaan hadduu macaanku hoos u dhaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Dr. Ridwaan Maxamed. Xaggan aad nagala socotaan waa Najaashi Podcast. Waxaa maanta marti noogu ah Dr. Maxamed Cabdixayi oo aan wax ka weydiin doono xiriir ka dhexeeya bisha barakeysan ee Ramadaanta iyo qofka qaba macaanka. Dr. Maxamed, kusoo dhawow Najaashi Podcast.
Bismillah, waan ku dhowahay Najaashi Broadcast. Magacaygu waa Dr. Maxamed Cabdixayi Maxamed oo ku takhasusay cudurrada guud iyo urku jirta, kana howlgala hosbitaalka Najaashi.
Doctor, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino qofka qaba macaanka sida ugu habboon ee uu u soomi karo bisha barakeysan ee Ramadaanta. Bal ka hor intaynaan taa u gudagelin, macaanku marka hore muxuu yahay, maxaase loo kala qaybiyaa?
Waa su-aal muhiima. Macaanku markaan leenahay macaan ama sonkorow, waxaa weeyaan macaanka waxaa aada ugu badan sonkorta ama glucosta ayaa ku badan dhiigga intii loogu talagalay, xadkii loogu talagalay xad ka badan. Marka glucosta xagee ka timiday? Meel kale kama imanaya, waa cunooyinka aynu qaadano, gaar ahaan carbohydrate-ka. Waxaa loo burburiyaa ama dheefshiidka markay soo marto waxaa loo burburiyaa qaab fudud oo ay unugyadu u isticmaali karayaan unugyada jirka. Qaabka u fudud ay u isticmaali karayaan unugyada jirku, energy ahaan ay ugu isticmaali karayaan ama fuel ama energy ahaan ay ugu isticmaali karayaan ayaa glucose ah. In the form of glucose bay ku isticmaalayaan. Glucose-taasi waxaa laga markii marka cuntadii baa loo bedelay dhiigga. Markii dheefshiidka soo marto dhiigga bay imanaysaa. Dhiigga markay timaado waxaa loogu talagalay inay meeshii loogu talagalay glucose-tan ama energy-gan ama fuel-kan meeshii loogu talagalay in la geeyo ayaa loogu talagalay, laakiin in ay dhiigga iska dhex fadhiisato looguma talagalin. Maxaa awood u siiya ruuxa inuu dhiigga glucose dhiigga ka qaado, geeyo meeshii loogu talagalay? Waxaa ugu awood u siiya ee Ilaahay ugu talagalay waxa weeyaan hormoon laga soo daayo pancreas-ka ama ganaca oo ku yaalla qaybtan dheefshiidka. Kaasaa markaa wuxuu soo daaya hormoon la yidhaahdo insulin buu soo daaya. Insulintaasi waa beta cellka pancreaska laga soo daaya. Waxay markaa awood siinaysaa in ay glucose ka qaadda dhiigga, ay u geyso, ay gaarsiiso unugyada kale ee jirka. Qaybaha marka macaanka haddaynu si kooban u taabano, laba unbaa horta ugu caansanba, laba unbaa ugu caansan oo la yaqaanaa. Labadaasna waa macaanka qaybta koobaad iyo macaanka qaybta labaad. Labadaas baa ugu caansan. Bulshaduna waxa ugu muhiimsan ay ogaatay inay tahay labadaas ugu muhiimsan. Mid kalaa soo raacda, kaasna waxaa la yidhahdaa gestational DM. Waa macaanka la arko xilliga hooyooyinku ay uurka qabaan, ay uurka leeyihiin. Waa macaan marka xilliyada ku kooban, laakiin marka dambena khatar iman doonta inuu dib macaanka qaybta labaad isu bedelo. Si kooban marka macaanku inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Okay doctor, bishan waa bil cibaado, waa bil dadka oo dhani ay ku dadaalayaan inay gutaan waajibaadkooga diiniga ah. Marka waxaa ku jira dadkii macaanka qabay. Marka qof kasta oo macaan qaba mu soomi karaa bishan barakaysan, mise waxaa jira dad laga reebay oo aan soomi karin?
Horta waa su-aal muhiima. Waxaa jirta dad badan oo horta soomi karaa way jiraan, dad aan soomi karinna way jiraan. Waxaa weeyaan, waxaa ugu muhiimsan horta waa inuu ruuxu macaankiisuna xakamaysan yahay in kale in la ogaada yaa ugu muhiimsan. Waxaa jira waxaa la yidhahdo pre Ramadan assessment baa la sameeyayo Ramadaanka ka hor, in ruuxan la evaluate gareeyo ama la mataqaanaa si fiican caafimaadkiisa loo ogaado ayaa muhiima Ramadaan ka hor. Waxay dhahaan ilaa 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc, 6 isbuuc, 8 isbuuc ka hor Ramadaanta in ruuxan la ogaado inuu ruuxani fit u yahay, inuu soomi karay, inuu soomi karin in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Marka muddadaas marka la ogaanayo, waxaynu hadda dib ka sheegi doono oo risk stratification la dhaha jira, taas kaasaa la sameeyaa. Kadibna waxaa la dhahayaa ruuxani mu awoodaa mise ma awoodo, inagoo taa eegayna. Marka daraasaadka u dambeeyey waxay markaa sheegayaan haddii si fiican ruuxan loo evaluate gareeyo oo si fiican uu dhakhtar ula socdo, marar badan dad badani way soomi karayaan. Dad badan oon soomi karina way jiraan. Laakiin dadka xitaa waxay leeyihiin dad xitaa waxaa jira iyagoo dhakhaatiirtu ay dhaheen.
Ma soomi kartid, laakiin ku guulaysta inay soomaan way jiraan, dad noocaasi way jiraan. Laakiin dadkaasi waxaa la leeyahay waa inay dhakhtarkooda si joogta ula socdaan, dawooyinkooda si joogta ah loola socdo, xaaladooda si joogta ah, day and night, in dadkaasi dhakhtar ku xidhnaadaan oo dhakhtar gaara yeeshaan ayaa muhiima.
Doctor, waxaad ka dhawaajisay risk stratification. Marka sidee baa loo qiimeeyaa khatarta qofka macaanka qaba ka hor bisha Ramadaan?
Saan hore u sheegay, meelahaas 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc ka hor baa loo baahan yahay ruux inuu u yimaado, in la evaluate gareeyo, la qiimeeyo inuu ruuxani soomi karayo in kale. Waxaa jira waxyaaba badan oo ay ka mid tahay iminka kolley guideline-kan ama guideline-kan aan isticmaalino ama hagahan aan isticmaalino, dib baan bulshada kala wadaagi doonaa. Waxaa weyn wax daraasaadku hadda wuxuu sheegayaa waxyaaba badan oo la isticmaalay baa jira. Waxaana ugu muhiimsan heerka uu macaanka ruuxu marayo. Heerka uu macaanku marayo waxaan isticmaalnaa tuu dhiigga laga qaado oo HbA1c la dhaho, oo 3dii bilood u dambeysay inoo sheegaysa qaabka ruuxani macaankiisu ah ama celceliska macaanka ee 3dii bilood u dambeysay inoo sheegaysa. Taasi waa mid ka mid a kuwa la isticmaalayo. Sidoo kale waxaa la isticmaalaya ruuxani hadda ka hor ama 3dii bilood u dambeeyey muu lahaa macaan aad u kacay, sida tusaalaan diabetic ketoacidosis oo kale ama DKA, muu lahaa mise ma lahayn? Sidoo kale muddooyinkii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, muu lahaa macaan hoos u dhacay? Macaanka hoos u dhacana waa halisteedu iska leeyahay macaanka hoos u dhaca. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa, waxaa jira macaanka hoos u dhaca mararka qaarkood calaamadu muujiyaa. Mararka qaarkood waxaa jirta laakiin hypoglycemia unawareness waxa la yidhahdaa jiro oo ruuxu kaba warhaynba inuu macaankiisu hoos u dhacay in kale. Macaanku markuu hoos u dhaco calaamaduu muujiyaa. Tusaale ahaan wuxuu muujinaya ruuxu inuu yeeshaa laga yaabaa wadna garaac badan, madax xanuun, inuu gaajo badan dareema laga yaabaa. Laakiin dad waxaa jira, gaar ahaan dadku markay macaanka in badan ay qabaan, in badan, in muddo ay qabaan, 10 sano wax ka badan ay qabaan, waxay yeeshaan inaynan calaamadaha noocaasi aynan jirinba laga yaaba, oo ruuxii lagu baraarugo un intii laga qaaday macaanka, intii la check gareeyey, la arko un inay 70 wax ka hoosey baashi tahay. Dadka noocaas oo kale khatar bay ku jiraan. Marka dadka noocaas waa high risk weyn. High risk dadka noocaas oo kale ah markii la ablaableeyay, dadka noocaas oo kale ah waxay galayaan under high risk bay galayaan. Saas laajligeed dadka noocaas oo kale ah soonka waa waxaa weyn way ku dhib badanaysaa inay soomaan. Sidoo kale waxaa jira keliya xanuun inuu macaan inuu ruuxu leeyahay, inuu wadna xanuun leeyahay, inuu mataqaanaayay durationka xitaa macaanka intuu lahaa iyaduna waa mid ka mid ah, ma 10 sano ka badnayd, ma 10 sano ka hooseeyey. Waxyaaba noocaas oo fara badan baa jira. Waa markii uu ruuxu dhakhtarka u yimaado ama uu noo yimaado ayaanu ku apply garaynaynaayo. Waa risk, waa calculator systemkaad gelinaysaa ruuxan waxa muu leeyahay. Wuxuu ka sheegaya markaa khatartiisu halka marayso, ma low ba oo khatartu way hooseysaa, ma dhexdhexaad ba. Waxay ku qiyaasaan 0 to 3. Hadday udhexayso numberkii aad gelisay, hadday soo baxdo saddex wax ka hooseeya hadday tahay, khatartu way hooseysaan dhahayna. Hadday saddex lix udhexayso, khatartu waa dhexdhexaad baan leenahay. Hadday lix ka sarreyso, ruuxaas khatartiisu waa halis baan leenahay. Waxay markaa leeyihiin hagayaashaasi, waxay noo sheegayaan in mataqaanaayay ruuxa noocaas hadduu ruuxu uu markii la stratify gareeyo uu xaaladiisu aad khatar ay aad u sarreyso, ruuxaas waxaa la yidhahdaa soonka inuu soomi karin bay u badan tahay. Mar kastana waxa ugu muhiimsan waa inuu dhakhtar la xidhiidha. Waxaana aad u habboon ka hor in ruuxu intuunan ba unan soonku bilaaminba in 6 bilood, 6 isbuuc ilaa 8 isbuuc ka hor in saa loo sii qiimeeyo, insha Allah.
Doctor, waxaasoo dadaala waxaa loo gelinayaa si loo yareeyo cawaaqibta ka iman karta qofka inta uu sooman yahay. Bal marka waxmaad nooga sheegi kartaa waxaa complicationada loo yaqaana ama cawaaqibta ku iman karta qofka sooman isaga oo macaan leh?
Waa su-aal muhiima. Kolley waxaa jira waxa la yidhahdo acute complications ama complication markaaba iman karaya oo macaanka laga cabsaday iyo macaanku uu keenayo. Waxaa ka mid a markaa ruuxa sooman, gaar ahaan macaana leh, waxaa laga cabsadaa ugu badan ee dooyinkana qaadanaya, waxaa ugu badan ee ugu caansan waa hypoglycemia weyn, waa macaanku inuu hoos u dhaco. Hypoglycemia ka sheekeynay, waa inuu macaanku hoos u dhaco ayaa laga cabsanaya taas. Sidoo kale waxaa laga cabsanayaa in macaanku inuu kor u kaco lafteeda waa laga cabsanaya, gaar ahaan xilliga afurka kabacdi iyo suxuurta kabacdi iyo xilliyada aan rajaynayno inay macaanku kor u kaco. Sidoo kale waxaa laga cabsanaya fuuqbax. Fuuqbax badan baa laga cabsanaya. Fuuqbaxaasi sababtoo ah dee ruuxu dee biyo badan ma cabayo oo laba waqti ma cunto la cunaya, habeenkiina waa iska yartahay. Inkasta oo recommendation waxa weeyaan waxay baaritaanadu waxay sheegayaan amaba cilmi baaristu waxay sheegayaan ruuxu inuu biyo badan cabo habeenkii, gaar ahaan si looga hortago fuuqbaxa. Marka fuuqbaxu muxuu keeni karayaa? Fuuqbaxu wuxuu keeni karayaa inuu dhiigga wareeg cadaadiska dhiigga ama blood pressurku inuu hoos u dhaco ayuu keeni karayaa. Ruuxii markaa halis buu geli karayaa. Marka xilliyadaas ay jiraan marka consequence ama cawaaqibtaasi, waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu dhakhtarkiisa aado oo hadduu calaamada noocaasa dareemo la daweeyo ayaa loo baahan yahay, insha Allah.
Sidee loo habeeyaa dawooyinka macaanka inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanta? Dad waxaa jira kiniina qaadanaya, dad waxaa jira insulintii qaadanaya, irbadii. Marka sidee bay qiyaas ahaan u qaadanayaan?
Waqtiyadii maadaama isbedeleen, afurkii iyo suxuurtii ay hadda isku bedeshay, qaabka loo qaadanayo, bal taa wax nooga sheeg.
Waan gartay. Su-aashani waa su-aal muhiim u ah, waa su-aal muhiim u ah. Ma aha uun dadka caamada ama dadkaanan dee cilmigan baran ee xanuunka la nool. Sidoo kale waxay muhiim u tahay dadka healthy professionalska ee daweynaya ruux macaan leh oo sidoo kale Ramadaan ku jira. Marka dawooyinku waa muhiim qaabka loo adjust gareeyo ama loo hagaajiyo ama xilliga la qaadanayo, gaar ahaan dawooyinkan insulinta oo kale. Insulinta oo kale, insulintu caadiyan iyo dawadan la dhaho oral hypoglycemic agentiga la isticmaali jiray badanaa ee sulfonylurea la dhaho, waxay badanaa ruuxa ku keenaan hypoglycemia risk bay leeyihiin, ama macaanka inay hoos u ridaan ayaa badan. Saas la ajligeed, maadaama laba waqti lagu soo koobay, laba waqti un ruuxu uu cunto cunayo, suxur iyo afur, waxaa markaa ay leeyihiin daraasaadkii u dambeeyey ama hagayaashu waxay leeyihiin waxaa u muhiimsan ruuxan in haddii uu insulin qaadan jiray, iminka tusaale ahaan bukaan baa wuxuu qaadan jiray maalinkii, wuxuu qaadan jiray aroortii, wuxuu qaadan jiray 40, habeenkiina 20 buu ismudi jiray. Ruuxaasi qaabkuu suu u maarinaya marka dawadiisa waxa weeyaan ruuxaasi qeybta badan ee 40-ka ee uu aroorta qaadan jiray hadda ka hor, Ramadaanta ka hor, wuxuu sameynayaa 40-kii xilligan wuxuu keenayaa afur kabacdi buu keenaya. Afur kabacdi markuu afuro, uu si fiican u afuro, ayuu qaadanaya 40-kaas. 20-kii oo waxay leeyihiin hadda daraasaadku waxay sheegeen 25 ilaa 50% laga dhimayna, waxaa laga cabsanayaa in mataqaanaa hoos u dhaco. Waxaa la siinayaa xilliga suxuurta. Xilliga suxuurta marka qayb teer baa la siinayaa, qayb teer baa la siinayaa. Qaybta badanna waxaa la siinayaa xilligan mataqaanaa afurkaa la siinayaa. Saas laajligeed waxaa markaa muhiima qofka in uu macaanka la nool soomayaay inuu qof dhakhtar ku takhasusay qaybtan khibrad dheeraada u leh inuu u yimaado dawada oo aynu dawada u hagaajino ayuu u baahan yahay, oo dawada si joogta ah loogu hagaajiyo. Marka dawada insulinta haddaan intaa ku dhaafo, insulinta kolley way noocyo badan yihiin, laakiin si guud ahaaneed kolley guideline-ka ama hagaha aan isticmaalayno ama aan hadalkan ku base garaynayo, waxaan link ayaan dhigi doonaa oo dib baa waan la wadaagi doonaa. Ruuxii markaa xiisanaya uu akhriyi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Dawooyin kale ee sida tusaale ahaan qaybta macaanka qaybta labaad lagu daweeya ee metformintu ka mid tahay, ee sulfonylurea ka mid tahay iyo kuwa kaleba. Metformintu waa dawada ugu badan ee la isticmaalo. Khatarta ay leedahay ee keentaa hypoglycemia ama ay macaanka hoos u dhigtahay aad bay u yar tahay. Marka waxay leeyihiin waa la qaadan karayaa, laakiin xilligin baad bedelaysaa oo suxuurta iyo afurka unbay noqonaysaa. Intii uu qaadanaya ruux, hadduu laba jeer qaadanayay, labadaa waqti uu kala qaadan. Hadduu hal mar qaadanayna, afur ka bacdi buu ka dhigaya, afur ka bacdi buu ka dhigayaa. Dawadan kale ee sulfonylureadu, maadaama iyaduna riskiga ay leedahay hypoglycemia aad maadaama ay hoos u dhigto, ay hoos u dhigayso, weliba gaar ahaan kuwan long actingida sida Daonil oo kale ama glibenclamide oo kale, aad bay hoos u dhigaysaa. Marka taasoo kale inaan la siinba hadda recommendation waa inaan kuwa la isticmaalin. Haddii la isticmaalayo, kuwa short actingida ah sida glimepiride in la bukaanada la siiyo ayaa muhiima. Waqtigana waa afurka, xilliga afurka oo iyadoo weliba doseka la reduce gareeyay ama xadka la siinay iyadoo la yareeyey ayaa xilliga afurka la siinayaa haddii uu ruuxu qaadanayo sulfonylurea. Dawooyin kale ee kale waxay u baahan yihiin dhakhtar ku takhasusay qaybta inay ruuxu noo yimaado oon waxyaabaha kalena talaa laga siiyo hadduu Ilaah yidhahdo. Intaas haddaan kusoo koobi lahaa.
Waxaasoo dawo ah, sababta loo bebedelayay waqtiyada ama dooskii ama tayadii uu qofku qaadanayay loo yareynayo ama waqtiyadii uu qaadanayay loo kala bedelay, waa si looga hortago inuu dhiigu hoos u dhaco. Marka qofku maadaama uu soomayo bisha barakeysan waqti dheer oo ilaa 12 saac oo kale ah, dhanka cabirka ka waran, waqtiyada saxda ee la cabiri karayo, imse jeer maalinkii cabiri karaya?
Cabiraadda waxay ku xidhan tahay macaanku inuu xakamaysan yahay inuun xakamaysnayn. Macaanku hadduu xakamaysan yahay, ilaa laba jeer, inuu ilaa laba jeer, saddex jeer meelahaas waa la cabiri karayaa, oo xilliga afurka hora, afurka iyo afurka bacdi iyo suxuur, hal marna suxuurta haddii la cabiro waa caadi weyn. Laakiin waxay leeyihiin haddii uu ruuxu uunan macaankiisu xakamaysnayn, waxaa loo baahan yahay ilaa lix jeer in la cabiro. Iminka tusaale ahaan suxuurta la cabiri, hadda aroortii markuu soo kaca la cabiri, haddana midday baa la cabiri, 12-ka duhurnimo la cabiri, haddana waxaa la cabiri casarkii baa la cabiri oo mid afternoon meelahaas 9-ka adu 10-ka meelahaas la cabiri, haddana before breakfast intuunan ruux afurin baa la cabiri, haddana 2 saac markuu afuro kabacdi ayaa la cabiraya. Saasa marka loola soconaya.
Waqtiyadaas hadda waa waqtiyaduu sooman yahay qofkii.
Yes.
Marka cabiraadan jirka laga dhiijinayo soonkiisii maxay dhib saameyn ku keenaysaa? May ka naaqusaysaa qofkii soonkii? Mu ka jabayaa?
Bal arrinkaas dhanka diintu maxay ka qabtaa intaad aqoonta uga leedahay?
Kolley waa baaritaan badan oo sameynay. Waxa weeyaan waxba dhib male, waxba wax saas ah. Waxaani waxa ruuxa gala ayaa Ramadaan ayaa soonka jebinaya. Ee dhiig laga qaaday oo ruuxu macaanka ku jeegaranayo, wax Ramadaanta wax kama jebinayo. Dad badan baa laakiin saas aaminsanaa, oo dad badan oo xitaa dad badan oo daraasad badan oo la sameeyey, dad badan oo daraasad lagu sameeyey waxaasay aaminsanaayeen, laakiin waxaasi ma jebinayso. Saas la jigeed si ruuxan looga ilaaliyo cawaaqibta xun ee weliba gaar ahaan ka dhalan karta macaanku inuu hoos u dhaco, waa in sidaa joogtada loola socdaa, dhakhtarkiisana uu la wadaagaa mar kasta macluumaadkaas.
Qofka sooman marmarka qaar wuxuu ku fikri karaa dawada inuu iska daayaba, maadaama uu sooman yahay, soonku inuu u saxo glucose-kii jirkiisa ku jirtay. Marka dawadan uu qaadanaya waxay ku keeni kartaa in tamar darri iyo awood darri iyo waxaas. Marka ka waran dadka qaar hadduu qofku iskaba joojiyaba dawadii, hadduu iska daayo, saameyn noocee ay ku yeelan kartaa?
Waa su-aal muhiim ah oo dadku way, logically speaking, waxay u qaadan karayaan dawadan haddaan iska daayo maadaama soomayo, soonkii baa hoos u dhigay macaankayga, dawadan haddaan dawadan ku darana macaankii baa hoos usii dhacaya, saas la jigeed aan iska daayo, wax macquulgal oo ruuxu ku fikri karaya weyn. Laakiin waxa mar kasta waxani waa xanuun weeyaan macaanku. Xanuunkanna wax mataqaanaayey xilli lagu day way jirtaa lifestyle modification oo marka hore macaanka uu biligu yahay oo cuntadii iyo waxaa laga dinay way jirtaa. Laakiin hadda ahaan waxa weeyaan mar hadduu macaan leeyahay, Ramadaanna soo gashay, dawada macaankana qaadanayay, ruuxu inuu joojiyo ma aha dawada, waa inuu si joogta ah u qaataa sidii loogu talagalay ee loo siiyey, waa inuu qaataa. Markaa ma joojin karayo, saas weeyaan.
Maxay tahay talada ugu wanaagsan ee aad siinaysid qofka sooman waqtiga afurka? Waa waqti qof dee maanta o dhan soomanaa maadaamuu yahay u gaajoonayo, waqtiga afurka la gaadho waxaa la diyaariyo wax macaan weeyaan. Dee qofkiina wuxuu kala dooranayaa inuu macaankiisii kontrolo iyo inuu naftiisii raaxo geliyo. Marka maxaad kula talinaya inuu ku afuro waqtiyadaas afurka?
Waa su-aal muhiim. Waxaa ugu muhiimsan laakiin waxa weeyaan ruuxu afur ku qaadanaya waa inuu noqdaa balanced diet, cunto yar balance garaysan oo carbohydrate-kii leh, proteinkii leh, subagii ama fatkii leh. Marka cunto isku jirta oo noocaasa oo mataqaanaa midhihii leh, oo proteinkii sida kalluunkii leh, oo wixii la awoodo digaagii leh ama ukuntii leh, haddii kale haruurka oo kale, cuntooyinka cunto dhaqameedkeena innaka, haruurka oo kale, misirkii, digirtii, cunooyin noocaasa oo carbohydrate ku badan tahay, waxaana brown rice xitaa ama bariiska bunniga ay dhahaan, waxyaabahaas. Bariiska kale lama waxaneeyo, laakiin kan cad maaha kan, laakiin bunniga oo kale, sidoo kale boorashka oo kale, iyo midhaha wixii uu kolba ka heli karaya. Ruuxu tufaax aan badnayn wuu qaadan karayaa, liin aan badnayn wuu qaadan karayaa. Waxyaaba noocaas oo kale ah oo cunto noocaas u balance garaysan waa inuu qaataa. Sidoo kale waa inuu biyaha badsadaa. Biyaha waa recommendation waxa weeyaan ruuxu markuu afuro laga bilaabo ilaa uu laga gaarayo xilliga suxuurta waa inuu biyo ku filan qaataa. Biyahaas ku filani waxay ka celin doonaan ruuxa fuuqbaxa. Sonkorta waxaa la yidhaahdo sharaabkan sonkorta ka samaysan ee sonkorta lagu qasiyo, waxaa sida lama ogolo. Sonkortaasi ruuxa uma fiicno, macaanka kor bay u qaadaysaa, macaanka kor u qaaditaankaasina ruuxa uma fiicno. Saas laajligeed wax sonkor lagu qasay iyo waxaas maaha, laakiin midhahan naturalka uu isticmaali karaya aan hore u sheegay. Cunooyinkuna inay yar balance garaysnaadaan ayaa fiican xilliga afurka. Xilliga suxuurtana waxay leeyihiin, xilliga suxuurtu sidoo kale waa xilli muhiima, sababtoo ah ruuxan wuxuu soomi doonaa 12 sac ilaa dad meelaha qaar wax laga soomaa ilaa 16 sac, meelo laga soomaa jirtaba. Ruuxani markaa wuxuu ku baahan yahay si looga hortago inay macaanku hoos u dhaco, wuxuu u baahan yahay markaa carbohydrate ku filan oo intaa gaadhaysa ayuu u baahan yahay. Marka carbohydrate waxay recommend gareeyaan xilliga suxuurta complex carbohydrateska. Complex carbohydrateska waxay ka dhigan tahay carbohydrate-ka markaa complex waxay complex carbohydrate waxay muhiim u yihiin dhiigga waxaa lagu soo daayaa aayar aayar baa loogu soo daayaa, macaankana si deg dega kor uguma qaadaan. Maadaama aayar lasoo daynayana waxay ka hortagi doonaan xilliga dambe ee xilliga markay galabtii gaadho in ruuxu macaankiisa hoos u dhacon bay ka hortagayaan. Marka large complex carbohydrateska waxaa ka mid ah innaka hadhuurka oo kale ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaayey misarka ka mid ah, waxaa ka mid ah digirta ka mid ah, sarreenka oo kale, waxyaabahan fiber dietka la yidhahdo ee fiberka lahoo dhan baa ayaa ka mid ah. Marka ruuxu sidoo kale xilliyadan xilliga suxuurta proteinada sida digaaga oo kale uu cuni karaya, kalluunka cuni karaya, ukunta cuni karaya, hilibka oon isagoon la badinaynin, isaga laftiisa wuxuu ka qaadan karaya waxyaaba borotiino noocaas oo kale, caanihii, borotiino noocaas oo kale ruuxu oo caanoo kale iyagoo waa kamid waxyaaba kamid yihiin in la qaadan karayo xilligan markaa suxuurta iyo xilliga afurkaba xitaa la qaadan karayo, oo aad u fiican weeyaan. Saas laajligeed ruuxa markaa waa in waxaana fiican.
Ruuxu inuu suxuurta dib u dhigo, say leeyihiin iminka daraasaadkan, daraasaad badan oo la sameeyey. Kolley diiniyanna dee Nebi Maxamed sal slam wuxuu xadiisku wuxuu ahaa ruuxu inuu taakhiiru in dib loo dhigo suxuurta ayaa fiican. Saas la ajligeed waxaa dadka macaanka aan sidoo kale kula talin lahaa inay suxuurta intii la karaya dib loo dhigo, say ay gashin ugu noqoto maalinkii lagana hortago macaanku inuu hoos u dhaco.
Dadka macaanka qaba waxay sameeyaan sporti, lifestyle modificationka ayay ku jirtaa waxyaabaha ka caawinaya inuu jidhka u qaato insulintii, inay ka caawiso in glucoskii uu jidhka si fiican u galo. Waqtiga Ramadaanta lagu jiro, sporti noocee ah ama jimicsi noocee ayaa fiican, waqtiyadee ayaana ugu habboon?
Ha, jimicsigu horta waa qayb ka mid a waxaanaan dhahno lifestyle modification, waa qaybta qaybaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay, gaar ahaan macaanka qaybta labaad. Jimicsigu aad buu muhiim ugu yahay. Ramadaanta dhexdeedana lama deynayo, laakiin xilli maa la sameynaya? Su-aashu weyn, xilliga la sameynaya ee ugu muhiimsani waxay leeyihiin afurka bacdi oo kale ruuxu walking buu iska samayn karaa. Sidoo kale waxaaba very interesting ah oon aad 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 rabo inaan bulshada la wadaago, waxay leeyihiin jimicsiga waxaa kaga filanba taraawixda ruuxu inuu tukado. Taraawixda hadduu ruuxu tukado, awoodo taraawixda, jimicsigaas intaasa kaga filanba, waa daraasaadkaasaa sheegaya. Marka saas laajligeed waxaan kula talin lahaa dadka awooda inay macaan leh inay taraawixda tukadaan, awooda inay taraawixda tukadaan, socodkii iyo ama cyclingii ama socodkii iyo swimming, waxyaabihii kale ee jimicsi la samayn lahaa waxaa kaga habboonba intaasaa kaga habboon, intaasaa kaga filanba insha Allah. Sidoo kale jimicsi aad u xoogan ruuxu inuu sameeyo lama ogola saacadaha u dambeeya ee afurka ka hor. Sababtuna waxaa weeyaan waxaa laga cabsanaya inuu macaanku aad hoos ugu dhaco. Marka haddii xitaa jimicsi la sameynayo, waa in afurka bacdi la sameeyo, loona sameeyo saan hore u sheegay.
Qofku inta uu sooman yahay waxyaaba badan buu la kulmi karaa dhanka caafimaadkiisa, xaaladda caafimaadkiisa isbedesha. Marka qofka sooman macaanka qaba, maxay yihiin calaamadaha haddii uu isku arko ay tahay si degdega inuu soonka u jabiyo? Maxayse yihiin calaamadaha hadduu isku arko inuu ay tahay inuu joojiyaba guud ahaan, inuu bisha dhammaystirto ilaa intuu kasoo kabanayo calaamadahaas?
Waa su-aal muhiima. Waxaa weeyaan xilli may tahay ruuxu inuu fastiga break gareeyo ama jabiyo? Waa su-aal muhiima, dadkuna inay fahmaan u baahan. Waxa weeyaan xilliga horta ugu muhiimsan, wax ugu muhiimsan ee ugu horreeya waxa weeyaan hadduu macaanku hoos u dhaco. Macaanku hadduu 70 milligram per deciliter markii la cabiro hadduu ka hooseeyo, ruuxaasi macaankiisa waa inuu jebiyaa. Hadduu jebin waayo, ruuxaasi naftiisu halligayaa. Ruuxa marka naftiisa inuu halligana lama ogolo, diiniyan lama ogolo. Saas laajligeed waa inuu ruuxaasi jebiyaa. Sidoo kale haddii uu macaanku kor u kaco, aad kor ugu kaco, tusaale ahaan 300 oo waa la cabiray, 300 oo milligram buu ka sarreeyaa, bukaanka laftiisu waa inuu taa lafteeda ruuxaasi waa inuu macaanka jebiyaa. Sidoo kale symptomatic hypoglycemia ama hypoglycemia ama macaanku hadduu mataqaanaa calaamado sameeyo, calaamada hadduu yeesho, mararka qaarkood macaanka hadduu calaamado yeesho, so tusaale ahaan madax xanuun badan, palpitation, waxaa weeyaan wadna garaac badan hadduu ruuxu yeesho, hadduu gariir badan yeesho, hadduu gaajo badan uu ruuxu dareemo, xilliyadaas calaamadahaas hadduu ruuxu yeesho, waa inuu jebiyaa. Sidoo kale haddii uu hyperglycemia symptoms hadday yimaadaan oo abdominal caloosha kale hadday aad u xanuunto, haddii matag yimaado, haddii kaadi badan timaado, haddii oon badan yimaado, xilliyadaasna waa xilliyada ay tahay mataqaana ruuxu markaa inuu soonkii markaa mataqaanaayay uu jebiyo. Sidoo kale maxaa mararka qaarkood acute illness baa iska iman karaya, sida tusaale ahaan ruuxu wuxuu yeelan karayaa diarrhea ama matag iyo shuban iyo waxbuu yeelan karayaa, xanuunkeediisa ku iman karaya ruuxan maadaama macaan leeyahay. Waxyaaba badan oo xanuuna noocaasa iska iman karaya. Xanuunada noocaasa kale markay yimaadaan lafteeda, ruuxani waxa weeyaan mataqaanaa xilli kale uu soomi doonaa. Kolle Ilaahay waxa weeyaan way bannaan tahay xilliyadaas oo kalena ruuxu inuu soonka uunan wadi karin ama soonka ma wadi karayo. Marka uu noocaas calaamadahaas waxa isku arko, waa in ruuxu soonka uu jebiyaa, lagana tashado inuu wadi karayo in kalena dhakhtarkiisa ay ka wada tashadaan insha Allah.
Qofka badanaa macaanka qaba wuxuu la kulmaa stress nafsiyan ah oo la xidhiidha xanuunkiisa. Waqtiga Ramadaanta inta lagu jirana waxaa dhacda in uu dee qofkii u nugul yahay inuu calaamadahan oo dhan isku arko. Tal ahaan maxaa soo jeedin lahayd dadkii qoysaskiisa ahaa si ay qofka ula socdaan?
Ha, horta ruuxa macaanka qabaayey waxa weeyaan horta taageero badan buu bulshada uga baahan yahay. Ruuxa macaanka qaba waxa weeyaan qof kasta oo hooyadii, aabihii ama inankoodu ama familiga qayb ka mid ihi macaanka qabaan, waxay dadkaasi inaga mudan yihiin daryeel gaar inaga mudan yihiin. Macaanku ma aha cudur intuu hal mar yimaado taga maaha. Macaanku waxa weeyaan waa cudurradan chronic-ga ee ruuxa in badan la noolaan karaya. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin taageero maskaxiyan ayay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin taageero xitaa environmentiga cuntada markii la samaysanayo, in environment ama cuntada la samaynayo lafteedu in ay dietkooda ama cuntadii dhakhtarka u recommend gareeyey cunto kusoo baxaysa ama environment kusoo baxaya in loo sameeyo ayaa habboon. Marka taageero Guud bay inaga rabaan. Sidoo kale qofka macaanka qaba, macaankiisu markuu hoos u dhaco, waxaan aad ugu celinayaa, waxaa jirta dawo la isticmaalo ruuxu markuu macaankiisu hoos u dhaco la qaataa jirto, glucagon la dhaho. Waa injection, waa la mudaa. Ma garan karayo inta dowlad deegaanka Soomaalida ee ruux intay macaan leeyihiin gurigooda ay u taallo glucagon. I don't know inay jiraan in kale, ma garan karayo, laakiin waa dawo iyaduna muhiim ah oo xiliyadan weliba Ramadaanka kale waa muhiim inay dawadaas guriga iska dhex taallo, waa muhiim, sababtoo ah macaanku si keliisa hadduu hoos ugu dhaco ama ay calaamadihii aan hore kusoo sheegnay ay familigu ruuxa ku arkaan, ruuxaasi waa in la siin karaya. Qaabka loo siiya xitaa waa in la garanayo, qaabka loo siiyo waa in la garanayo. Dawadaasina waa muhiim oo mar kasta oo ruuxu hypoglycemia uu dareemo, waa dawooyinka lagu caawiyo ruuxa ayay ka mid yihiin. Si joogta ah uma isticmaalo, laakiin waxaan rajaynaya mustaqbalka insha Allah dawadaas lafteeda inaynu mataqaanaa qaabka loo isticmaaliyo waxyadoo dhan ba aynu marar kale ka wada hadli doono. Laakiin si guud ahaaneed ruuxa macaanka qaba ee dadka familiga la nool wuxuu uga baahan yahay taageero xoogan buu uga baahan yahay.
Doctor Maxamed, gabagabada barnaamijkeena soonka iyo macaanka, maxay tahay talada ugu wanaagsan ee aad siin lahayd si qof qaba xanuunka macaanka uu isku waafajiyo cibaadadiisa, soonkiisa, salaadiisa iyo badbaadada caafimaadkiisa?
Waa su-aal muhiim. Waxaa weeyaan mataqaanaa gunaanadka waxaan leeyahay horta soonku waa xilli waa waajib aynu gudanayno oo ruux kasta oo ku waajibay uu gudanayo weeyaan. Sidoo kale macaankuna dee kolley waa xanuunada Ilaahay keena un weeyaan. Waxaa markasta habboon in talada caafimaadka iyo dhakhaatiirta bulshada macaanka la nooli inay la socdaan oo si joogta ah noola socdaan. Annaguna waxaan gamco furan ma kusoo dhaweynaa dadkayagii baan waxu baranay, iyagana mataqaanaa hadhi habeen buu shaqaynayna. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in dadku ay dhakhaatiirta ay fahmayaan inay u yimaadaan oo mataqaanaa ay si joogtaa, weliba gaar ahaan dadkan xilligan, xilli Ramadaan maadaama lagu jiro, dadka caafimaadka bartay, gaar ahaan qaybta iyada ku takhasusay, gaar ahaan dee ruux mataqaanaa kusii qaybahan aad u xiiseynaya oo kale oo dadkan cudurrada guud ku takhasusay, inay mataqaanaa dhakhtar noocaas inay mataqaanaa la xidhiidhaan ayaa muhiima. Sidoo kale waxaan talada kale siinaya dadka waxa weeyaan dadka sooman ee Ramadaanka ee sidoo kale macaanka leh, biyaha waa inay badsadaan habeenkii, laga bilaabo suxuurta ilaa laga bilaabo afarka ilaa suxuurta, biyo fiican oo ku filan inay qaataan weyn si looga hortago marka mataqaanaayay dehydrationka ama fuuqbaxa. Si guud waxa ugu muhiimsan ee talada halka tale u dambaysan siin lahaa waxa weyn, ruuxa macaanka qabaayay wuu soomi karaa, soon wuu soomi karaa, laakiin dhakhtarkiisa waa inuu si joogta ula socdaa. Intaas ayaga tala.
Doctor Maxamed Cabdixayi, aad baad u mahadsan tahay. Daawade, waxaa intaa inoogu eg barnaamijkeenii soonka iyo xanuunka macaanka. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen.